Dib u heshiisiintii Somaliland iyo qeyb weyn ka qaateen ururka Havoyoco.
Way haddii Somaliland la dhisay, kaalin weyn baad ka gasheen hooyo Havoyoco dib u dhiska Somaliland.
Annagu waanu soo dhammaysannay, ciradanaanu leenahay, ciradana iyaday nagaga soo baxday, nina oggolaan mayno inuu ku ciyaaro.
Hay-adda Havoyoco waxay gaadhay tiradada oo leeg 1,500,000 oo ka faa'iiday.
Anaa lay weydiiyo, lagu yidhi, ma NGO baa tahay? NGO baa tahay? Maya, samafal baan ahay baan ku jawaabay.
Havoyoco cashar weyn baa ku sugan. 8 sannadood maalin dhoweyd bay xafiiska Havoyoco ay ahayd.
Anigu equally baan ahay oo wakhtigaan wax cuni jiray ama wax samayn jiray ama aan gabdhaha eegi jiray soo dhaaf.
Cabdiraxmaan markuu halkan hadlayuu qiirooday, aniga naftaydu waan qiirooday.
Anoo ku hadlaya magaca shaqaale weynaha hay-adda Havoyoco ee kala jooga waddamada Somaliland, Etoobiya, UK iyo USA, waxaan runtii halkan si kaliya laaba idinku soo dhoweynayaa 30 guurada hay-adda Havoyoco oo runtii aynu halkan u fadhino maanta inaynu dabaal degno. Haddaba waxaan jecelahay si kooban inaan u dul istaago hay-adda Havoyoco xaggee ka shaqaysaa, maxayse saamayn samaysay 30kaas sanno ee ay jirtay. Hay-adda Havoyoco waxay ka shaqaysaa waddamada Somaliland, gaar ahaan Somaliland lixda gobol baanu ka shaqaynaa. Waxaanu xafiisi ku leenahay magaalada Hargeysa, magaalada Burco, magaalada Boorama, magaalada Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxaanu ka shaqaynaa deegaanka Soomaalida oo aanu ka shaqayno ilaa xadka Mooyaale ee u dhexeeya Kenya iyo Etoobiya iyo xadka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya. Waxaanu ka shaqaynaa, xafiis ku leenahay UK iyo USA. Haddaba 30kii sanne ee jirtay Havoyoco maxaa ay saamayn samaysay ee bulshada ku soo kordhisay? Waxaan ku soo koobi doonaa dhowr qodob. Ka koowaad, hay-adda Havoyoco iyadoo og in dhallinyarada Geeska Afrika ay la tacaalayaan camal la'aan runtii aad u baahsan, waxay keentay hal abuur ah in la sameeyo xarumo farsamo gacan. Haddaba xarumahaasi waxaa ka qalinjabiyey tiro dhallinyara oo gaadhaya 20,000 oo dhallinyar oo ka qalinjabiyey ilaa 14 xirfadood oo kala duwan. Hay-adda Havoyoco iyadoo ka duulaysa mashaariicda ku aadan xagga beeraha iyo wax soo saarka, waxay gaadhay 1,200,000 oo qof oo markaa ka faa'iidaystay mashaariicdii beeraha iyo wax soo saarka ee hay-adda Havoyoco ka waday deegaanada Soomaalida Etoobiya iyo Somaliland. Hay-adda Havoyoco waxay gaadhay tiradada oo leeg 1,500,000 oo ka faa'iiday mashaariicda waxbarashada ee isugu jira dugsiyada hoose, kuwa dhexe iyo kuwa sare. Hay-adda Havoyoco waxay gaadhay sidoo kale 1,500,000 oo qof oo ku kala nool deegaanka Soomaalida iyo Somaliland oo runtii ay gaadhsiisay xagga horumarinta kaabayaasha biyaha, iyadoo markaa runtii awoodda saaraysay strategic water pointska ay ka mid yihiin waxaan loo yaqaano hafir damiska oon ka samaynay Etoobiya iyo ceelasha dhaadheer iyo dhaamamka. Sidoo kale hay-adda Havoyoco waxaa ka faa'iiday tirada lagu qiyaasaya 400,000 mashaariicda ku aadan xagga infrastructureka, dhismayaasha sida waddooyinka iyo wixii la halmaalaa. Sidoo kale ugu dambayn hay-adda Havoyoco waxaa ka faa'iiday 1,400,000 oo ka faa'iiday mashaariicda aanu ka wadno xadka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, ama waxaan loo yaqaano cross border programming, oo runtii aanu aaminsannahay in dadka deegaankaasi ay yihiin dad walaala ah oo haddii xagga Somaliland wax laga qabto, xagga kalena ay tahay waajib. Markaa tusaale ahaan haddaanu ka qabanno Wajaale sariirad ka dhisna xagga Somaliland, xagga kalena waxaan ka dhisnaa sariiradaan ka dhisnaa. Sidoo kale haddii ceel laga dhiso xaggan, xagga kalena ceel baa laga dhisaa. Ugu dambayn hay-adda Havoyoco waa aniga. Sababtan taa u leeyahay waxa weeyaan, anigu hay-adda Havoyoco waxaan ku soo biiray sanadkii 1997kii. Wakhtigaa waxaan ahaa qof aad u da'yar oo ku jira dugsiga hoose dhexe. Waxaan runtii markaa fursad u helay inaan qayb ka noqdo mashaariicdii dhallinyarada ee hay-adda Havoyoco waday, gaar ahaan mashruucii ugu caansanaa oo loolan jiray Sarki Somaliland ayaan runtii fursad u helay.
Haddaba hayaankii aan ka soo bilaabay bartaas 1997, anoo runtii aad iyo aad u yar, bartaa kuma u ekaanin. Haddana Havoyoco waxay fursad siisay 18 dhallinyar ah oo anugu aan ka mid ahay, oo gabdho iyo wiilba ay ku jiraan, oo markaa runtii loo tababarayey inay noqdaan trainers of trainees, bulshada tababara, weliba ka tababara arrimo runtii markaa taagnaayo ku saabsanaa xagga caafimaadka, gaar ahaan reproductive healthka iyo xuquuqda aadamaha. Waxaan runtii bartan ka xusi karaya, bartan maanta ka arkayaa Hibo Maxamed Ciise oo tiimka ka mid ahayd. Waxaan ku arkayaa Maxamed Muuse. Haddana bartaa kumay joogsane, hay'adda Havoyoco waxay fursaddii siisay inaan noqdo sarkaal mashruuc, project officer. Haddana kumay joogsan hay'adda Havoyoco, haddana waxay fursaddii siisay inaan noqdo program manager, maamula mashaariic kala duwan. Halkaa markay marayso, khibraddii iyo waaya-aragnimadii shaqo iyo hoggaamintii aan ka bartay hay'adda Havoyoco, waxaan ugu shaqo tegay hay'adaha caalamiga oo markaa runtii aan soo maamulay shaqaalo badan iyo mashaariic kala duwan. Haddana dib baan ugu soo noqday hay'addii Havoyoco oo aan maanta ka ahay agaasimaha fulinta hay'adda Havoyoco. Marka runtii dhallinyarada waxaan leeyahay, waxaa jira platforms fara badan oo dhallinyarada u saamaxa in hal abuurkooda iyo hoggaamintooda ay ku tijaabin karaan. Anoo qolo runtii ma aha, hay'adda Havoyoco waxa ugu weyne ku faani kartaa waa inay soo saartay manpower. Halkan maanta waxay fadhiya dhalinyar runtii xilligaa aan sheegaya 98 97 aanu ku walaalownay mashaariicda Havoyoco. Waxaan ka xusi karaa oo halkaa iga muuqda iminka madaxa ugu sarreeya hay'adda Pharo Foundation, oo jidka aan soo marisna Havoyoco ay soo marisay, oo maantana madaxa ugu sarreeya hay'adda Pharo Foundation oo wax badan ka geysatay waddanka. Waxaan bartan ka xusi karayaa maayarka degmada Burco oo isna ka mid a dhallinyarada runtii hoggaaminta leh Havoyoco ayaan ka soo bilaabay. Marka runtii waxaan is leeyahay Havoyoco waxa ugu weyn ay ku faani kartaa maanta waxa weeyaan inay soo saartay manpower qalabaysan oo runtii u adeegi kara bulshada ku dhaqan Geeska Afrika, ha noqoto dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland iyo geeskaba. Ugu dambayn, mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan runtii isku weynayaa gacmo furan iyo qalbi furan. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan u guri doonaa inaan saddex eri ku idhaahdo English. Let me switch English. Your Excellency, the President, the Vice President of the Republic of Somaliland, Abdurrahman Abdullah Ismail Saylici, members of the Council of Ministers, the Mayor of Hargeisa, the Vice Chair of the House of Representatives, Ambassador Allen, Taiwan Office in Somaliland, guests from the UN, from the international NGO, and others. Thank you so much for coming. On behalf of Havoyoco, I would like to welcome you the 30th anniversary of Havoyoco. It is indeed a special privilege and pleasure to welcome you. Thank you for your attention. Thank you for your participation. And please enjoy the 30th anniversary celebration of our organization, Havoyoco. Thank you so much. Welcome. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Waxaan halkan ku faraxsanahay maanta oo ah 21-kii bishii sideedaad 2022 inaan u sanad guuradii 30aad ee hay'adda Havoyoco oo laga sheekeeyey, dhammaanteen aad ka sheekaysteen ama ka markhaati kacdeen inay tahay hay'ad guulaysatay oo ku dayasho mudan, hadday tahay hay'ad private ama gaar loo leeyahay iyo hadday tahay hay'ad maaragtay NGO-yada ka mida iyo any institution kastaaba in looga baahan yahay in ku daydaan. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa dhammaan martida nooga timiday dalalka jaarkeenu saaxiibada nahay, dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya iyo dowladda Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo dhammaan ciddii kale iyo madaxdani madaxdii hore ICD oo runtii iyaguna ilaa iyo inooga yimiday Yurub. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa iyagana. Aad baan ugu faraxsanahay inay maaragtay ay soo ajiibeen midhihii ay wax ka beereen, geedkii wax ka beereen oo maanta midho dhalay, inay ka markhaati noqdaan oo u yimaadaan. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaynaa. Intaas markaan ka tego, Somaliland sida la sheegay waxay ka soo bilaabantay Meela waxba zero ya ka soo bilaabantay oo markii qarankii Soomaaliya burburay ee nin walba halkiisii uu ku soo noqday, dee dhalinyar reer Hargeysii bay iyo noqdeen is abaabulayoo inay sanadkii labaad ee burburkii ama qaran dhismihii qarannimada Somaliland oo laba jirsatay iyo in iyaguna sanadkii koowaad u noqoto, dabeedna ku fikiraan inay magaaladoodii ay ka bilaabaan samafal. Waxaan leeyahay waxay ka qayb qaateen dib u dhiskii iyo maaragtay dib u heshiisiintii Somaliland iyo qeyb weyn ka qaateen ururka Havoyoco, uuna ku suntan yahay oo cid walba uga markhaati kacaysaa inuu ku suntan yahay dib u dhiskii iyo maaragtay dib u heshiisiintii Qaranka Somaliland. Halkaa markuu qofku joogo markhaati kale iyo uma baahna. Waxayna ku maanta ay ku soo gaadheen ururada ama institutionada dhisma waxaa mar kasta baabiiya maamul xumo iyo waxay noqdeen urur maamulkiisu daah furan yahay. Waxay ka wax walba team worka la sheegay inay dad saaxiibbaa oo isku qalbiya oo committed team la ama inay u diyaara inay meel wax wada gaadhsiiyaan, isla markaana ku dhaqmaan laba shay: inay waxay dhigtaan xeerara ay tixgeliyaan oo ilaaliyaan sidiisa ugu dhaqmaan, iyo inay daahfurnaan. Waxa Soomaali inta badan ka duminaya urur kasta iyo wax kastoo la abuuro waxa weeyaan daahfurnaan la'aan weyn. Kolkaaba haddii wax yar yimaadaan oo la kala qarsado, waxay noqonaysaa markaaba dadka shiki baa imanaya, shikigaasna wuxuu keenay in institutionka baabao. Marka NGO-da Somaliland, annagu waxaan kusoo dhaqmay markay NGO-du shaqaynayeen, anuguna private contractor baan ahaa. Marka la yidhaahdo waa non governmental organization iyo maxay odhan jireen PVO, private public maxay ahayd, voluntary organization. Haddana qandaraasyada waa qaadanay. Waxaan odhan jiray, war maxaad naga duwan tihiin contractorkii annaga iska ganacsadaha iyo adigaga sheeganayo voluntary organization? Waxay igama duwanida. Soo idinkan marka lacag yaradaad 20,000 ama 10,000 aad ka heshaan mashruuca, soo idinka qaybsanaya una isku qaqabsanaya weliba. Laakiinse maaha arrinku markuu yahay voluntary organization. Waxaa NGO-nimadu ama hay'adaha maaragtay samafalku waxa weeyaan waa inay ku dhex noolaadaan, waa inay ku dhex noolaadaan waxani. Ma aha inay ka dhigaan sidii private kaloo hantidiina soo gashaba ay dee qaybs ku bilaabaan. Waa inay ku dhex noolaadaan oo inin wixii soo galay dee aynin bannaanka u saarin, hay'addii ay ku wadaan markaa ummadda ugu samafalaan dee. Markaa runtii waxaa isleeyahay taasi waa ta keentay inay in yaroo NGO-yii survive garoobaan. Waa idinka waad garanaysaa marka maratoonka la galo, maratoonka uga dheere 42 kilomitira ama ka half maratoonka la idhahday 21 kilomitira, marka la dhaqaaqo waxaa dhaqaaqa 3, 2,000 oo qof, 3,000 oo qof basaa u dhaqaaqo dee marka daawato. Aakhirka markay marayso xagga u dambaysa shan lix qof oo teelteela ayaa meesha soo gaadha. Iminka NGO-da Somaliland saama noqdeen. Wixii berigaa NGO wada dhaqaaqay, nin walba fayl qaatay, aakhirkii waxay noqotay inay shan lix teelteela waxaan 10 gaadhin ay gaadhaan halkii loogu talgay iyo NGO-nimada waxay tahay iyo ururnimadii kaga dhabeeyey sidaa maaragtay Havoyoco iyo inta soo raacday ee kale. Marka waxaan leeyahay waxaynu maanta hambalyaynaynaa oo maanta u ducaynaynaa Hafayokaan leenahay dee halkaa ka sii wada, waad guulaysateen. Guushaana keligii malihina, Somaliland baa leh, Geeska Afrika oo dhan baa leh. Waaba tallowdeen ba idinku, waaba tallowdeen. Intii kale waxayba joogjoogaan Somaliland. Waxaynu kusii hambalyaynaynaa inaad tallowdeen ood sidii heer international NGO aad maanta aad u dhigantaan maanta. Hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay. Dhalinyarta Somaliland farintaan faraya waxa weeyaan iyo cid kasto urur ama private ha ahaado ama wuxuu doona ahaadee inay ku daydaan oo laga faa'iidaysto afartaa cisho workshopka soconaya, in aad loogu kala faa'iidaysto oo lagaga dayo wanaagga. Wixii fiican ba la iskaga daydaaye. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta Havoyoco waxaan u malaynayaa dee inaan markaan iminka soo socday waa arkayseen inaan qun yar dee soconayo, dee waad iska garanaysaan 30 sano ka hor.
Intaan jiray iyo maanta intaan jiro waa qiyaasi kartaa. Anigu markii ugu horreysay Havoyoco, Maxamed Cilmi Ilka Case, meeyarka Cabdikariin Cumar Sheekh, intaasaan kula kulmay saddex 2000, maya, 1993gii, 1993dii. Waxaan halkaa ugu tegey saddexdaa. Waanu iswaraysanay waxay qabtaan, iyagoo markaa iyaguna maasha Allah rag yaryara aan midna xaas lahayn. Saddexda midna xaas ma lahayn. Waxaan la kulmay markaan iyagii ka tegey Nuuriin Michael Maryamo iyo Aamine Yuusuf Aar ayaa iigu xigay oon ugu tegay iyagana halkay joogeen. Ururkii saddexaad ee aan markaa u tegay wuxuu ahaa Somaliland oo la odhan jiray Hablaha Somaliland, oo iyaguna ka soo aasaasmay dhinaca iyo Balligubadle iyo Jiidda, oo dumar badan isku jiraan oo iyaguna ay fara badan yihiin. Hablahaana qaar baan kala kulmay wakhtigaa anigu aan sheegaya 93kii. Havoyoco way cusbaayeen, waxay ahaayeen dhallinyaro isu tagtay oo markaa aan badnayn, laakiin rajo qaba inay wax fara badan ay qabtaan. Waxaana wax walba waxay ka unkamaan waa wadnaha, waa qalbiga. Haddii aad qalbi u hayso oo aad arkayso aad doonayso inaad wax qabato ood kaga dhabayso, yaa kaga dhabeeyey? Inamada Hafiyookaa kaga dhabeeyey. Rasmi horta waa midhkaa. Anigu waxaan garanayaa iyagoo saa u hordaayo wada dhalinyaro ah, waa sidaan idiin sheegayo. 95kii markii aan ku soo noqday, 94kii dalku wuxuu galay xaalad. 95kii markii aan haddana imi, anigu waxaan ka bilaabay oo aan si rasmiya shaqadayda markaa uga bilaabay Oodweynaan ka bilaabay, oo markaa ay dadku u qaxeen oo joogeen. Halkaa 2 sannadood ayaan ka shaqaynayay, laakiin habeen iyo maalin gaadhigaan sii saara oo soo saaray Hargeysaan imanayoon la shaqaynayay hay-adihii wakhtigaa jiray. Hafyookana qayb bay ka ahayd, runtii qayb bay ka ahayd. Civil society-ga ayaa soo kacayay wakhtigaa, hay-ado badan baa iyaguna soo xoogaystay. 17 organisation oo loo kala ayaa markaa iyaga qudhoodu soo kaceen oo xoog ay yeesheen. 17 waa la iswada daba socday, midba mar bay ku soo biiraysay saaxadda. Laakiin Havoyoco waxaan marnaba lagu ilaaweynin, waxay ka bilaabeen sidii ay u bedeli lahaayeen dhalinyarada, siday u bedeli lahaayeen waktigii waktiga ahaa ee adkaa ayay ka bilaabeen. Circuska waa lala yaabayay, ama markaynu dee runta ku wada hadallo, circuskii waa lala yaabayay. Waa maxay dadkan qalaabagedi xagga kale isu rogaya? Haddana iyagaa inoogu horreeyey wax inoo keena oo dhallinyarada ku mashquuliya. Qashin hadday tahay, hadday wax tahay, hadday maalinba waxbay ku darayeen shaqadooda. Educationkay ku dareen, caafimaadkay ku dareen, biyahay ku dareen, way isdaba socdeen maalinba environmentka ugu dambeeyay ku dareen. Waxaan u malaynayaa politicalku maanay ku darin, laakiin maalin walba wixii soo baxay ee arkaan ee baahiyaba way ku darayeen. Haddaba Havoyoco dhalinyarada isu tagtay ee tiirka taagtay, ee si aad tiirka u taagtay, yaa iyaguna hareeraha sibidhka ugu shubayay? Yaa ku adkaynayay dhulka? Waxaa ku adkaynaya number one dowladihii kala dambeeyey Somaliland oo technically caawinayo, na caawinayo, annagoo candlelight ahayn, iyagoo Havoyoco ahaa. Yaa noo annaga markaanu tiirarka la taagay yaa noogu shubaya sibidhkana sii adkaynaya? Waxaana sii adkaynaya dowladdii kala dambeeyey Somaliland oo iyaguna aaminay hay-adaha soo koraaya inay garab qabtaan. Technically wayna siinayeen technicianska. Biyaha haddaan u baahanay technician baanu qaadanayn, education hadday tahay technicians baanu ka qaadanay. Wasaaradaha mid walba, wasaarad walba way nagala shaqaynay. De waxaa nagala joogay maanta ragga halkan ka hadlaya, de waa ragga ay Minister of Information ka yimi ee iyaguna nala socdeenna berber socday wakhtigeedii ee waxaanu qabanno soo tabinayay. Halkaa haddaan in yar ka sii gudbo, waan soo gabagabaynayaa. Maxay Havoyoco ku survive garowday? Maxay Havoyoco ku survive garowday? Waxay ku survive garowday wax la yidhaha team work, wada shaqayn, team work bay ku survive garowday. Dhallinyaradaasi maalin walba waad arkaysaayo, dee dadka bini aadan baynu nahay. Haddii ra'yi laysku qabto, ra'yiga Food baa loo qaaday. Havoyoco waxay ku survive garowday waa team work. Waxaan leeyahay hay-adaha maanta jira inay iyaguna team workaa kaga daydaan oy team workaa kaga daydaan oo kaga daydaan. Waxaan usoo gudbayaan kelmad ka odhanaya hay-adaha internationalka, ama ha ahaadaan UN ama ha ahaadaan international organizationskuna, waa kuwii fundingka bixinayay. Fundingkay bixinayeen, lacagtayna siinayeen, Havoyocay siinayeen, Candlelight bay siinayeen, kuwa soo kacayay si ay kuwii jiray bay siinayeen. Waa kuwii iyaguna civil society-ga kor u soo qaaday ee soo qaaday ee soo qaaday, iyaguna halkaas soo gaadhsiiyey. Mayaanu naqaanay civil society? Maanu aqoon. Anaa lay weydiiyo, lagu yidhi, ma NGO baa tahay? NGO baa tahay? Maya, samafal baan ahay baan ku jawaabay. Qofkii ugu horreeyey weydiiyey, ma NGO baa tahay? Maya baan idhi, anigu samafal baan ahay. NGO-gu waa maxay? Wuxuu igu yidhi, waa non governmental organization. Oo haddaa dowladdiisa looga shaqaynayaa baan haddii la leeyahay non governmental organization. Waa wuu joogaa inankii maalinta ay weydiiyey. Waxaan ku soo gabagabaynaya, waad arkaysaan 30 sannadood baa ka soo wareegtay dhallinyarada ka soo qaaday halkaynu ognahay. Waxaan leeyahay maanta dhallinyarada joogta, maanta dhallinyarada joogta iyaguna ha kaga daydaan. Waxqabad baa loo baahan yahay, wax kale looma baahna. Waxqabad, waxqabad, waxqabad baa loo baahan yahay. Dhallinyarada waxaanu leenahay, idinkaa laydiin dhiibayo qoriga, idinkaa berri madax noqonaya. Ragga halkaa fadhiya dee maanta ka soo wada baxay in badan baa ee maanta ilaa meeyarada maraya, dee waa raggii ay Havoyoco soo la soo shaqeeyey ama la soo aasaasay ama ka mid ahaaba. War iyo kuwa dambe soo socdow, jiilka soo socdow, waxaan leeyahay nabadgelyada ayaynu wax ku nahay, nabadgelyadaan ilaashan.
Havoyoco xilligaa ay bilaabantay 92-kii iyo ka horba, kolley anigu dadkii joogay baan ahayoo subaxba waxay ku waabariisatay iyo hawshay qabanaysay waan garanaynay. Waxay ka mid tahay hay-adaha hirgalay ee sida fiican u koray ee samafalka wanaagsan sameeyey ee Etoobiya iyo Jabuutiba ka soo shaqeeyey. Markaad aragto natureka hay-adaha noocan oo kale ah, sida qura ee ay ku gudbaan ama sida qura ee ay ku najaxaan waxa weeye leadershipkooda, sida maxaanku dhahday midnimada ah u shaqeeyey. Waayo ururada noocan ah kuwa aasaasay oo kala tafaraaruqay oo meelo fara badan kala galay. Havoyoco raggii ugu horreeyey aasaasay iyo kuwa iminka maanta jooga oo kuwii hore rag fara badan, agaasimayaal, badhasaabo, meeyaro, farsamo fara badan iyo heerar fara badan oo xukunka dowladda ku jira ayay qaar ku jiraan. Haddana waxyaalahaad ku arkaysa waxa weeye waa gidigoo siday u dhan yihiin weli Havoyocay ka tirsan yihiin. Leadershipkooduna ka iminka gacanta ku haya iyo kii bilaabay kuwii ku xigay gidigood waxay ka soo wada develop garoobeen Havoyocay ka soo wada develop garoobeen. Waxaynu ugu dadaalaynaa, waxaynu ugu ducaynaynaa inay halkaa ka sii wadaan oo ay noqdaan urur taariikh badan leh oo 100 sannadood dabadeed la yidhaahdo Havoyoco wuu 100 jirsan. Haddaad hadda aragto dalalka Afrika urur siyaasiya oo 100 jirsaday, ANC baa ka jira ilaa iyo iminka oo 100 iyo googo jirsaday oo 1912 maxaan ku dhahday aasaasmay. Mid walba rag baa intay aasaasaan bay maalin bay doorashada ku galaanoo way ka tageen. Innaka Somaliland lafteeda waxaynu arkaynaa mid udub ahaa oo Kulmiyo noqday oo UCID noqday oo udub ku noqday oo Kulmiyo ku soo noqday, iyo mid kulmiyihiisii iska jooga ama uciddiisii iska jooga ama waddanigiisii iska jooga. Waxaan rajaynaynaa ururkan inuu noqdo urur inoo shaqeeya. Arrinka kalena koora aada uga hadlay. Halkan Etoobiyaan ka imi, Jabuuti baan ka imi, Kenyaan ka imi, Somaliland gobolladeedoo dhan baan ka imi. Quruxdanaa meesha lagu fadhiyaa shay qura quruxdan dhalaya. Reer hebelnimaduna dhali mayso, murankuna dhali maynee, nabadgelyadaa quruxdan dhalaysa.
Hargeysa waxaa la hayaa taariikhda ayadoo la gashan waayey go'a shaalkaa laysku xidho oo hablahan wada qalaalax qululux ee 19-ka wax ka lushaan ee dahabka ah aan lagu dhicin inay mid qudhuhi qaadato. Sow shalay may ahayn? Quruxdu iskama imanina, dad baa dhiiggoodii u daadiyey. Intii ka dambaysana shicibkeedii iyo baarlamaanka ay koorahantan waan garanayaayoo 7 casho dabadeed raggii aanu isu nimi buu ahaa, ina yar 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 buu ahaa. Marka waxaynu u baahan nahay oo aynu isla oggol lahay oo aynu ku soo waayo aragnay oo afar madaxweyne aynu ku soo doorannay fikir la yidhaahdo fikir dimuqraadiyadeed oo aynu ku kala duwannahay, nabadgelyada ilaashanno. 30 sannadood dabadeed miyaa laynooga baqayaa nabadgelyadii? De miyaa laynooga baqayaa inaynu ku ciyaarno? Weliba dhallinyaradiina la rabaa inay ilaashato. Dee annagu waanu soo dhammaysannay, ciradanaanu leenahay, ciradana iyaday nagaga soo baxday, nina oggolaan mayno inuu ku ciyaaro. Waxaynu leenahay markaa Havoyoco waan idin hambalyaynaynaa. Halkan waxaa laga soo jeediyey inay lagama maarmaan tahay inaynu shanta casho ee la fadhiyo daraasad lagu sameeyo, haddii kalena lagaga taga maamulka iyo raggii xilalka hore soo hayey oo si academic ah research loogu sameeyo waayo Havoyoco aanay u noqonin ururadii faraha badnaa iyo aaba'ay. Qaar badanoo anugu waxaan garanayaa maalin makti lala sameeyey Havoyoco, waa kii sheegay markii hore waxay ahayd Hargeysa Youth Voluntary Organization. Tokayoka mar lala sameeyey, Tokayokana waxay Togdheer Youth Voluntary Organization. Tokayoka mar horey baaba'day, waayo raggii baa wadi kari waayey, dhallinyaradeedii tanna way waday. Waan idiin ducaynaynaa, leadership wanaagsan baa muujiseen. Iminkana waxaynu leenahay leadershipkiina sii adkeeya. Hay-adaha maxaanku dhahday idinla shaqeeyana waan ugu mahadnaqaynaa, mar walbana waan idin barbar taaganahay.
Havoyoco taariikhdaa 30-ka sannadood ee ay jirtay waxay ka mid ahayd ururada hay-adaha Somaliland haddii ay dhisantay kaalin weyn ka qaatay dib u dhiska dalkeenna. Waxaan xusuusnahay markaan cisbitaalka dhismihiisa bilaabay, and I'm going to connect Havoyoco with you, Judith, so just keep your ears open. Waxaan laydh maan lahayn, maanu lahayn meel warshadahoo ka dhow oo laydhna siisa. Waxaa Bulxan oo halkan ka kacay uu iigu deeqay mobile telephone. Wuxuu ahaa number 100, kii 100aad ee Somaliland ka jiray. Anigoo kolba meel la doonta si aan bayteriga u charge gareeyo ayaa my friend Judith, who I visited in her office in London, and I don't know if she remembers that, got a new desktop computer, a desktop for her office. So when the new one arrived, she disconnected the one that she was working on and had it put outside. I said, "Judith, what are you doing with this computer? It was working." She said, "Yes, I have a new one now, so I'm just putting this one outside to be taken away." I said, "Judith, why did you have it replaced? Because it's a good computer." She said, "It has a cracked screen. The screen was cracked." And I said, "Can I have it?" She said, "Of course, but it's got a cracked screen." I said, "Yes, but it was working. I saw you working all morning with it." So she said, "Sure." And I brought it back to my construction site.
Where I had no electricity, but I had a young man who was studying electricity in Havoyoco. And I said, "Young man, do you know how we can get electricity to get me to work this computer and to charge this laptop, this mobile phone?" And he said, "Well, the nearest place is the bakery down the road. If they give us a line, we can charge the mobile and we can get the computer to work." So we got, I said, "Would you know how to do that?" He said, Yeah, it's part of our training." So we got the electrical wire connected from the bakery to the construction site. I had plugs so I could connect my computer and I could charge the battery. And that was thanks to Havoyoco. And I'd like to let you know that in that hospital where we had no electricity, today we have delivered over 34,000 babies. And the person who keeps our electricity working is that young man who is now the father of, I don't know, five, six, seven kids, who was trained by Havoyoco. So from being a laborer to the person I trust my hospital with and trust my patients with is thanks to the skills and the training that Havoyoco gave that young man. So all I want to say is, I would like to thank you, and I would like to congratulate you. And I would like to, inaan idiin duceeyaan doonayaa hooyo. Waayo haddii Somaliland la dhisay, kaalin weyn baad ka gasheen hooyo Havoyoco. Dib u dhiska Somaliland, tababarka dhallinyaradeenna, Ilaahay ha idinka abaalmariyo hooyo. Halkaana ka sii wada abaalkaana anigoo mahaya 5 milyan oo Somalilanders ah ayaa idiin haysa.
Way adag tahay inuu qofku 30 sannadood oo noloshiisa ka mida dib u celiyo oo uu xasuusto wuxuu soo maray in maanta la soo gaadho. Walaalkii Cabdiraxmaanna waan la yaqiinsanahay. Waxaa dareenkiisa kicinayaa, waayo waxaan la xasuusanayaa maalmo aad u adkaa oo aanu soo marnay, oo aanu u soo marnay dalkan iyo dadkan. 30 sano ka hor haddaad taariikhda dib u celiso, waxaad sawiran kartaa Somaliland ahayd, Hargeysa siday ahayd. Waxaan jecelahay markaan taariikhda ka warramayno ayaanu arrintaa ka hadli doonaaye inaan dhowr arrimood oo koob kooban uun hadalkayga uga faa'iidaysto, maadaama aan hadal dheer laysiin. Havoyoco cashar weyn baa ku sugan. 8 sannadood maalin dhoweyd bay xafiiska Havoyoco ay ahayd. War wax waad samayn kartaa, waanad ka tegi kartaa, dabadeed waxaasi waa jiri karaa. Waxaan leeyahay ragga wax samaynaya, si aynu u helno xisbiyo la wada leeyahay, si aynu u helno hay'ado la wada leeyahay, si aynu u helno kombaniyo la wada leeyahay, waar wax samee, maalintuu ugu fiican yahayna iskaga tag oo wareeji oo u oggolow qof kale inuu halkaa ka sii qaado. Iyadana casharkaas ayaan doonayaa inaan idhaahdo. Ugu dambayn waxaan magaalada Hargeysa ku soo dhaweynayaa marta nooga kala timi walaa yimi Kililka Shanaad ee Etoobiya. Waxaanu leenahay ku soo dhawaada dalkiina iyo magaaladiina, sida annagaba aad noogu soo dhaweysaan dalkayaga labaad ee Etoobiya. Walaalahayaga ka yimi waddanka Jabuuti, oday Cali Cabdi ti ah, oday weyn oo Soomaaliyeed, isaga iyo wafdiga uu hogaaminayana waxaan leeyahay daada iyo waddankaaga Somaliland. Saaxiibada Havoyoco oo 30 sannadood oo nolosheeda ka mid ah oo siinayey qaarkood aanaan isku diin ahayn, isku ahayn, laakiin daynaysay inaanu doonayno qof baahan isa wax ka qab. Iyagana magaalada Hargeysa ku soo dhowaada. Waxaanan isleeyahay iyaga laftigooda waa u taariikh inay Cabdikariin oo yar la soo shaqeeyeen oo social worker ah, maantana ay joogaan magaalo uu maayir ka yahay. Iyana taasina waa u taariikh oo meesheeda taalla. Halkaas aanu soo wada samaynay Havoyoco ayaan dhammaantood ducaynayaa. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa Inay Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad siiyo, Ilaahay ka abaalmariyo wanaagii ay soo gashadeen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalana waxaan Ilaahay uga baray inay annagoo kale ah oo Somaliland dhisa oo aan Somaliland aboor noqon oo aabbayaashood waxay Somaliland ay regionkan iyo gobolkan gashadeen qaar xasuusta oo halkaa riyadayadii ka sii qaaday, insha Allahu tacaala. Shaqaalaha Havoyoco oo dhammaantood iyagana u hambalyaynayo, waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, Havoyoco idinkaa le maanta, idinkaa shaqeeya, idinkaa wax ku baranaya sida annaguba aan wax uga baranay.
Maanta oo aynu taagannahay 30 sannadood oo Havoyoco jirtay, laba weydiimood un baynu isweydiinaynaa: maxay Havoyoco tahay iyo maxaa sababay inay waarto ama ay ka duwanaato ururada kale ee dhiggeeda ee dalka ka jira? 30 sano ka hor waxaa isu yimi dhallinyaro sameeyey urur ayaro kaftamee da'da reerka yarada u yaqaanaan. Waxay aasaaseen urur ay ugu tala galeen ereyga u qalmo ah gurmad. Marka dhibaato dhacdo, waxa inaad dalba kartaa waxa weeye caawimo oo lagu qabto gurmad. Anigu ugu magac daray. Waxa ay ku aasaasmeen dareen ah beerqaad. Cabdiraxmaan Caydiid wuxuu nel uma hayo erey af Soomaaliya beerqaad maqadeen xaaladdii ee dalkooda iyo dadkooda ka jirtay. Waxay ku aasaasmeen waddaniyad, wayna u shaqaynayeen. Goobta yar uu joogo ee uu niyadda ku hayo inuu wax ka bedeli karo caalamka raysan. Dhallinyaradaas waxyaabaha u weyn ee udubdhexaadka u ahaa waxay ahayd waddaniyad iyo inay howlgeliyaan xoogga diin. Taasina waxay caddayn u tahay haddii dhallinyarada uu dalku leeyahay loo howlgeliyo sida runta ah, waddaniyadna lagu beero. Nasiib wanaag waxaa ka mid noqday kuwa aan ku noqon halkii ay ka yimaadeen, laakiin Havoyoco nasiistay. Waxa ay samaysaa shaqa abuur. Shaqa abuur bay samaysaa, ama tababar ha noqoto ama ha noqoto dhiirigelin ama xirfadgelin. Laakiin shaqa abuurka ay u samayso waxa ugu weyn ee asirta jiritaanka Havoyoco waxa weeye qofka u soo shaqo taga ee iskii u yimaada ee tijaabada gala ee ay ku tidhaahdo kaalay oo kaalin gal, taasoo ay caddayn u tahay directorkii halkan ka dhaqaaqay, Cabdilaahi Xasan, wuxuu ku soo galay Havoyoco dhallinyaradii yaryareed ee seer kasta inay boodboodaan ama jimicsadaan Havoyoco ku soo galay, maantana kaa directorka u sarreeya Havoyoco. Waxay tahay kuwa cusub ee maanta soo gelayaan inay booska Cabdilaahi bedelaan, laakiin aanay Havoyoco haysanin 17kii aasaasay. Hadba qofka ay u doortaan ama mid reerkoodaa keenaan ama ay qof xayeysiiyaan, laakiin inankii ka soo bilaabay ciyaarta inuu maanta director yahay, kii farsamada ka soo bilaabay maanta madaxa gaadiidka yahay, kii ka soo bilaabay waxbarashadii ay sameeyeen maanta uu yahay HR-kooda. Dhammaan inta ka shaqaysa shaqaalaha 75% ay tahay dadkii Havoyoco u xirfad iyo shaqo iyo caawimo doontay. Ugu dambayn, shaqaalaha Havoyoco waxay kaga duwan yihiin shaqaalaha dhigooda NGO-yada een anigu ahaa inay shaqada ay qabanayaan ee ay u shaqaynayaan ku darsadaan mid iyaga iskooda ah oo waddaniyada, oo Cabdirasaaq fiil u baxay oo 10 tuulo isu maray. Marka sahayda yar ee habeendhaxaa la siiyo u kala 10-ka tuulo dadka jooga iskaa wax u qabsada dugsiga iyo caafimaadka iyo degmada inna waxay duwanaanaysaa qof kale oo meel kale maraya ama beryamkiisu 100 jeer ka badan yahay kan oo international NGO u shaqaynayay ama dowladda ka socday, wuu uga duwanaanayaa qofkaas. Taasaa markaa iyaduna sheeg sababtay in marka meel loo baxayo wax cakirmaan ama hay'ad wax ka xirmaan ka cayirmaan ama dowlad, in la yidhahdo qof Havoyoco ka raac oo orodoo la soo xalli hawshaa. Ugu dambayn, haddii shaqada aad qabanaysaa aanad waarin karaynin sida Havoyoco, guul kasta oo aad gaadhaa waxay u milmaysaa sida berefka. Waxay Havoyoco kaga dhabaysay ereygii iskuullada markaanu joogno lagu odhan jiray waxaa tahay hogaamiyaha berri, oo aan tusaalaha u nahay Cabdilaahi iyo aniga iyo Cabdikariim.
His Excellency, Mr. Vice President, Zabihi, Havoyoco Chairman, Country Director, and the members, members of the Cabinet, Excellencies, regional ministers from Ethiopia, friends from Djibouti, colleagues of the diplomatic corps, friends from Ethiopia, UN, UK, Subax wanaagsan. Good morning. I'm delighted to take part in the 30th anniversary of the Horn of Africa Voluntary Youth Committee, in abbreviation, HAVOYOCO. 30th anniversary is a big anniversary. 30th anniversary is a milestone anniversary with a lot of heroes and also unnamed heroes working together in the past 30 years. HAVOYOCO right now is a professional and also regional well-known NGO to implement the projects in Somaliland and Ethiopia. In this regard, I would like to congratulate the 30th anniversary of HAVOYOCO. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. I know the vision of HAVOYOCO is a world without poverty and suffering. It's a great vision. It's also a challenging vision. It will be a beautiful journey that we always need to keep in mind and to start to work together so that we can go farther. Let me focus on here with the In the past 2 years, after the establishment of the Taiwan Representative Office in the Republic of Somaliland on August 17th, 2020. In such a short time, we accomplished together such a lot in terms of the cooperation development projects. We work together with the Somaliland government ministries and also the government institutions. Focus on the area of ICT, agriculture, healthcare, energy, and some other areas. In such a short time, you can see we are bearing the fruits together because of the collective efforts. Let me share with you two pieces of information. The first one, us award together with the Somaliland government 26 Somaliland talents to get the Taiwan government scholarships to study in Taiwan. The first batch of the students will depart for Taiwan on August 25th. I just joined the celebration together with the occasion that's hosted by Mr. Vice President. The second piece of the information is that right now, the Horn of Africa and Somaliland is facing the drought.
I'm going to speak in English. It's a huge honor to have been invited by Mohammed Elmi and the board of HAVOYOCO. It's 30 years almost since I first came across HAVOYOCO in 1994, when I had the honor of visiting Somaliland for the first time, accompanied by Rhoda Ibrahim. We came as part of, Rhoda was working with SOMRA, and I was working with ICD, Progressio. And we came to monitor and to find out more about how SOMRA's work was going, because ICD was trying to support that, and also to see what other technical assistance we may be able to provide. I'd never been to Hargeisa before. I'd worked in Mogadishu before the war. And what I found was so compelling. It was just an extraordinary experience to meet people who were incredible, so remarkable and resilient, and working so hard in such innovative ways to try to rebuild their country. And I was completely gripped, I think, by what I found. But one of the most memorable encounters was with the organization Sora and with Havoyoco. We found members were trying so hard to use all their resources and their remarkable ideas and commitment. But what they asked for was help with skills training. And that was something that, as ICD, we were able to provide. ICD was a really small organization compared to Oxfam or Save the Children. We weren't an implementing partner, but we were specializing in bringing people who specialist skills to share. And I think Rhoda was our first development worker here in Somaliland, and she'll explain some of her experience. But just seeing everybody again and seeing all the amazing work that Havoyoco members have achieved over the 30 years, it makes me wish that ICD Progressio was still alive, because Havoyoco has outlived ICD. And very sadly, ICD is no longer here. But the reason was because ICD was dependent on funding from government, from the British government. And when that government changed its policy, ICD could no longer continue. And a big lesson for me from what I'm seeing from Havoyoco is that you're determined not to be dependent. You're going to be sustainable, and you've got a great future ahead. You've got another 30 years at least, I hope. So thank you so much.
Anigu shakhsi ahaan markaan ka hadlo, Havoyoco iyo aniga kulligeen waxaa noo ahaa iyo colleagues kaloo halkan fadhiya ay Rooda iyo ka mid yihiin, maxay tahay, Sacdiya, waxa weeyaan kulligeen waxaa maydhkeenni ahaa mana sameeyey, maxay tahay, hay'adda la yidhahda ICD uu madaxu ahaa Dr. Aadan, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waxaa iyana muxuu ahay tahay regionka East Africa iyo Asiaba madax noogu ahayd Judy Garden. Shaqadii ugu horreeyey oon bilaabo, oon ka bilaabo, muxuu tahay, international ayaan program safar kaga bilaabay. Ciddii ugu horreysay laygu assign gareeyey waxay ahayd Havoyoco 1994. Marka waxa weeyaan Havoyoco waxa aan qayb ka ahaa ilaa waqtigaa. Waxay qabanaysayna waxyaabo badan. ICD keligeed ma abuurin, ilaa iyo dhowr iyo 20 organisation oo markaa soo baxayay bay ahaayeen. Laakiin waxaad moodaa inay in badan ina socotay oo qarsoomeen, in ay sii liicayso, laakiin ay Havoyoco noqotay organizationka mushroomingka ee hadda iftiimaya. Waxyaabaha ay ku gaartayna waxaa lagaga faa'iidaysan doonaa discussionska kale. Waxaan rabaa markaa ay hadda ka mid tahay, member bay ka tahay consortiumka oo ah hay'adaha dallada isugu wada yimaadeen hay'adaha caalamiga ee internationalka. Waxay haddana ku guulaysatay inay u tartanto inay advisory boardka consortiumku leeyahay ay chair ka noqoto, muxuu ahay, Havoyoco. Marka hadalka ma soo badi gaabin oo dheebe gaabinaya. Waxaan aad igu mahad celinaya anigoo ku hadlaya magaca hay'adaha internationalka iyo localkaba ee Somaliland. Havoyoco waxaan leenahay well done. Waxa aad samayseen ku dayashay leedahay, waxa aad samayseen waa wax wanaagsan. Cabdiraxmaan markuu halkan hadlayuu qiirooday, aniga naftaydu waan qiirooday. Waxaan ka qiirooday waxay ahayd dabaaldeg lama samayn karo oo xaflad lama dhigi karo haddaan nabadgelyo la haysanin. Waxaynu isugu nimid oo noo suurtogeliyey inaan taariikhdii dib cajaladda u celinno, environmentka quruxda badan in haysano weeyaan. Waxaan leeyahay, aan ku dardaarmayaa weliba dhallinyarada, waxa weeyaan aynu ku fara adeygno nabaddaa iyo environmentka quruxda badan iyo cajaladda meelaynu dib ugu celinno inaynu helno.
Message-kaan u gudbinaynaa ummadda reer Somaliland iyo dhallinyaradu waa kan: haddaannu quruxaynu halkan ku fadhino, haddii hoolal badani camiro yihiin, haddii gaadhiyaal badan oo qurux badan la wato, Haddii la kala dooto varieties-ka hudheelba iyo hoolasha kii aad gashaba aad ku indha daraandarayso. Waxaa halkaas soo gaadhsiiyey oo soo waday nabadgelyada iyo taayirka iyo dabisudhiibka, maalinba qof loo dhiibayo qoriga oo laga dhaqaajinayo meeshii oo meel ka fiican la geynayo. Nabadgelyada waxaan idin leeyahay, waad haysaan ee ku fara adayga, waad haysaane ku fara adayga. Aniga iyo ragga ilegi waxay ila tahay inaannu joogno wakhtigii aannu hore u sii socon lahayn oo aannu systemka Somaliland nasashadayadii baa dhow. Ninbaa wuxuu yidhi hadda waxaan realize gareeyey waxaad tihiin madaxdii berrito. Annaga qudhayada saasaa nala ku odhan jiray, annaguna waa idinku leenahay madaxdii berritaa tihiin. Haddaad dalkan rabtaan inaad xukuntaan isagoo nabad qaba oo horumar leh oo waddooyin leh oo mashaariic leh oo aqoonsi leh oo ka dhaqaaqay oo barwaaqo iyo bashbash ku jira, xukuma, laakiin ha gubinina, laakiin hee ha gubinina. Annagu wakhtigaannu cuntada fiican raadin jirnay dhammaata. Cabdiraxmaan Saylicigaa madaxweyne ku-xigeenkii haddii maanta loo dhigo raashin baafa wuxuu ka cuni karaa ma jirto. Waxaa ku jiraa diet control. Anigu equally baan ahay oo wakhtigaan wax cuni jiray ama wax samayn jiray ama aan gabdhaha eegi jiray soo dhaaf. Dee rag bay u taallaa, dhallinyaraad sugaysa, kuwiina jaaniskaa la kulmaya dee inay u diyaar garoobaan oo ayan dalka iskaga ciyaarin ayay u taallaa oo ay jaaniskaa iyo quruxdaa ka faa'iidaystaan. Waxaan ugu jeclaan jiray inaan gaadhi wato markaan ninka yar ahaa, inaan gaadhi wado, laakiin waxaa laga yaabaa maanta inaan ugu nabcahay inaan gaadhi kaxeeyo. Waa waxyaalaha aan ugu nabcahay, waa waxay dhallinyaronimadu ay ogaan doonaan. Guul baan idiin rajaynayaa. Oday uun dararay baan ahay oo waxaan damcay inaan muddo wado, laakiin waa laysa soo kay dhinac taagay. Guul baan idiin rajaynayaa, waddankana nabadgelya aynu ku ogna.